Saylada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey qiimo dhac ku yimi sixirka xoolaha, taasina ay sabab u tahay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid a Somaliland. Waxaa maanta sare u kacay qiimaha xoolaha la keeno saylada magaalada Burco. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ka ganacsada xoolaha oo sharaxaya qiimo dhaca iyo sidoo kale sare u kaca xoolaha.
Xooluhu waa la iibsadaa, ganacsigoodu waa socdaa. Sixirada xoolaha waxaa la siistaa 58, 59, 57, 40, 45 oo raqamka dhexaa. Isticmaalkooduna iminka waxa weeyaan xilli kaliila kaliishaa xooluhu way iska socdaan. Dhibta haysta xoolaha waxaa ka mid a mushtarkii xoolaha kaxayn jiray wuxuu u taagan yahay oo xoolaha ictimaadkooda uu uga fadhiistaa waxa weeyaan cawskii xoolaha la siin jiray ee maraakiibta la saan jiray ilaa Sacuudi Carabiya xooluhu ay cuni jireen oo isticmaali jireen ayaa yaraaday.
Wuxuu marayaa nooc mar waxa weeyaan uu badan yahay oo waa qaali, marna waxa weeyaan uu yar yahay oo maaragtay waa qaali, marna uu badan yahay, uu jaban yahay. Laakiin intii abaaruhu ay dhaceen, adhigu waxaad mooddaa intan dambe inuu yaraanayo oo sii kululaanayo, uu marba sixirkiisu sixirka.
Waa sayladii Burco, xooluhu way fiican yihiin. Waxaa lagu jiraa wakhti kaliilah, sicirkooda iyo inta macaanshuuhu way yar yihiin. 59 baa u sarreeya xoolaha adhiga la yidhaahdo. Geela waa la iibsadaa, isagana 380 Berbera baa u sarreeya. Xaaladda xooluhu way wacan tahay.
Waa sayladii Burco.
Dadkii abaar baa ku dhacday, marka saaka waa qaali.
Horta inkastuu iska xun yahay, sicirkiisuna aad buu isaga qaali yahay, abaaro badan door sheegaya.
Adhiga marba waxa weeyaan.
Waa ahmin iyo daabax horta marka hore u kala baxaadoo adhiga daabaxahina waana yaraaday, macaashiisu uu yaryahay. Neefka maci waa qaali, 400, 500, 4.5, 3, 3.5, calaamaatishti neef waliyo sarartii weeye.
Waa qaali iminka, ahminkiina waa laga baxay, laakiin sixirka adhigu waa qaali iminka, daabi ahminkiina waa laga baxay.
Adhigu mar beri dhaweyto aad iyo aad buu jabnaa, dadka aad buu uga jabay, miyi iyo magaalaba kaam waa la odhan waayey. Iminka in dhowayd muddo iminka bil adhigu waa qaali, ahmin iyo daabaxba wuu kacay. Hadduu kacayna daabixii isagu waanu weynay, in dhalaysa iyo in weyda bay noqota. Reer miyigiina waxa haysta waynu aragnaa.
Khaliil Barraa Uraan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.